Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay noqotay meel ay kusoo noqnoqdaan dilal kala duwan oo loo geysanayo mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda ah oo ugu dambeeyey, ayaa yidhaahdeen xisbiga Wadani, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo habeenkii xalay ahaa dabley hubaysan oon haybtooda la aqoonsanay ay ku toogteen gurigiisa isagoo gelaya. Xogaye arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in miisaaniyadda qaranka ah ee ugu badan ay ku baxdo ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Waxa uu soo hadal qaaday in ciidankii ugu badnaa ee Somaliland ay joogaan gobolka Sool, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan leh laamaha ammaanku ay u horkeenaan cadaaladda dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Sool, oo ugu dambeeyey xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo habeenkii xalay ahaa lagu dilay magaalada Laascaanood.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiinta hiraaya ugu diraynaa guddoomiyihii gobolka Sool ee xisbiga Wadani, isla markaana ahaa xubin golo deegaan oo ka tirsan degmada Laascaanood, Cabdirasaaq Axmed Cilmi Cardoofe, oo xalay gacan ka xaq dareen ku dishay magaalada Laascaanood isagoo gurigiisa kusii jeeda. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay geerida dhiilada le lanoo soo sheegay. Waxaan ehelkiisii iyo carruurtiisii la wadaagaynaa in Ilaahay samriye baan ka siiyo, isagana jannooyinkiisii Firdowso ku casuumo. Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa ragga haldoorka ah ee gobolka Sool. Waxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka ku sugan. Waxuu ku suntanaa inuu u shaqeeyo halyey qaran oo qarankiisa u shaqeynaya inuu ka mid ahaa, inuu ahaa dadka ku adag Somalilaannimada, inuu ahaa dad ay dhiiggiisa raacday inuu u shaqeeyo qarankiisa Somaliland. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Xisbi ahaan aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanaanu cambaaraynaynaa falkaa lagula kacay ee waxshinimada lahaa. Waxaa in muddo ay nagu soo noqnoqonayso in arkaynay in gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood, ay ka dhacayeen dilal qorshaysani. Hore waxaynu ogeyn geerideeda oo hore ugu geeriyooday halkaa guddoomiyihii komishinka qaranka ee gobolka Sool oo isagana halkaa lagu toogtay. Waxaynu hore u ogeyn guddoomiyihii maxkamadda oo isagana halkaa fal loogu dilay. Waxaynu hore u ogeyn guddoomiyihii sirdoonka qaranka ee gobolkaasi. Waxaynu hore u ogeyn xubin ka tirsan garsoorka ee gobolka Sool, degmada Laascaanood. Runtii dilkaas soo noqnoqonaya waxay kutusaysaa amni darrada gobolka Sool ka jirta. Waxaan la wada soconnaa miisaaniyaddeena qaranku inay lacagta ugu badani ku baxdo ciidamada iyo amniga, sugidda amniga. Waxaan la wada soconnaa in jiiddaa hore Laascaanood iyo gobolka Soolba ay joogaan ciidamadeena inta ugu badan ee weliba ugu quality-ga wanaagsan leh. Waxay nagu soo noqnoqonaysaa in maalin kasta ay noo imanayso warka ah in la ugaadhsanayo mas-uuliyiintii qaranka ee xilalka kala duwan gobolka uga hayay. Waxaa runtii naxdin iyo anfariir nagu ah ugaadhsiga haldoorkeenna iyo ningarboodka gobolkaasi Sool. Wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga dalkan u qaabilsan waxaanu ka rabnaa xisbi ahaan inay war sugan oo saxa ka soo saarto sababaha keenaya soo noqnoqoshada dilkaasi. Weli maanaan arag adigoo qaraar ka soo saaraya, weli maanaan arag idinkoo warbixin la wadaagaya ummadda dilalkii hore dhacay, sababtay u dhaceen, ciddii geysatay, maxkamadda halkii lagu soo saaray lama hayo. Waxaanu maqalnaa oo ummaddu maqashaa hebel baa la dilay xalay, warkiisana halkaas inoogu dambaysa. Waxaanu doonaynaa in la soo saaro yaa ka dambeeyey, sidee u dhaceen, yaa la xukumay, yaa la maxkamadeeyey. Guud ahaan shacabka gobolka Sool iyo Somalilandba waxaanu leenahay Kulmiya wakhtigiisii wax yar baa ka hadhay, farteennaynu ku bedelaynaa. Waynu aragnaa waxqabadkiisii, waynu aragnaa waxtarkiisii. Waxyeello mooye waxba dalkan umuu geysan. Waxaa la yaala wax ummadda kusoo kordhiyena ma jirto. Waynu bedelaynaa. Inta aynu bedelayno waxaanu shacabka Somaliland ka codsanaya inay noo samraan oo inoo dulqaataan. Waxaanu doonaynaa in la caddeeyo wasiirada halkan ka faanaya ee maalmuba fagaaraha la soo taagan brobagandaha iyo beenta. Waxaa laga doonayaa, war mas-uuliyad baa idinka saaran goboladan, mas-uuliyad baa idinka saaran horumarinta, mas-uuliyad baa idinka saaran amnigooda. Isdifaaca iyo kakanaanta la soo taagan tiifiyada waxaa idinka muhiimsan idinkoo shaqadii qaranku idin igmaday, mas-uuliyaddii ummaddan aad u qaadeen waajibkeeda ka guta oo ka soo baxa. Aad iyo aad baan mar labaad uga xunnahay geeryaha inagu soo noqnoqon iyo dilalkaa ka dhacaya gobolka Sool, degmada Laascaanood. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga joojiyo. Guud ahaan shacabka Somaliland.
Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada innagaa ku nool, innaga wax inoo taraysaa. Ciidamada booliska ee kala duwan waxaan doonaya aad gacan siisaan ood la shaqaysaan ood amnigeenu inoo sugtaan intaynu iska bedelayno xukuumadda Kulmiye ee wakhtigeedii dhammaaday. Aad iyo aad baad mahadsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.